Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada, daawadayaal, wararka habeennimo ee janalka Anfac Media. Waa habeennimo ay Khamiisi soo gelayso, taariikhduna waa 11-ka bisha 8aad 2021-ka. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaallo aad u xooggan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka soconayaan gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, ayna isku fara saareen xogaga milatariga ay hogaaminayaan iyo sidoo kale ciidamada Tigreega ee TDF. Maamulka Axmaaraduna war ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay jebiyeen xogaga Tigreega ee ka dagaalamayay qaybo ka mid a gobolka Axmaarada. Faahfaahin dheeraada ayaa daawadayaal ku maqli doontaan gebi ahaanba wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah, kuwaasi oo ka qalinjabiyey tababaro waayahani u soconayay. Waxaana la sheegay ciidamadan oo aad u tiro badan, islamarkaasina sawirkooda aad shimbiro moodo, in lagu shubayo furimaha hore ee dagaalka, xilli ciidamadii hore ay furimaha inta ugu badan soo banneeyeen. Maamulka Canfartuna war ay soo saareen ayay ku sheegeen inay 3 maalmood oo baroordiiqa ay u samaynayaan dad ka badan 200 oo ay sheegeen inay Tigreegu ay ku dileen deegaanka Canfarta ee dalkaasi. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLF iyo sidoo kale xogaga Tigreeguna war ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay heshiis rasmiya ay gaadheen, waxayna sheegeen inay xogaga Tigreegu ay kasoo tallaabayaan mustaqbalka ama xilli dhowa gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada iyo midka Oromada oo dhinaca isku haya. Warbixin dheeraada ayaadna ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Maayarka magaalada DC ee gobolka Wallo deegaanka Axmaaraduna waxa uu sheegay inay kumanaan iyo kumanaan shacaba ay kasoo qaxeen deegaanada xoogaga Tigreegu ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina magaalada DC ee caasimada gobolka Wallo ay dad la circiirayso, loona baahan yahay inay dadkaasi loo soo gurmado. Dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay madaxa xabsiyaadka iyo amniyada ee ururka Al-Shabaab dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan. Inta aynaan bilaabin warkeenna, daawadayaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halkani nagaga xidhan. Mar walbana waanu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee aad noogu xidhan tihiin. Talooyinkiina aad kommentiyada noogu reebtaanna waa aynu qaadanaa inta aynu awoodno. Intaasi kadib, maanta xoogaa waxaan dareemayaa hargaba, hadalkayguna qamqam ayuu leeyahay. Waan idinka raaligelinayaa wixii dheeraada ee aad ka dareentaan. Haddana waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Aynu ku bilowno. Dagaallo xoogan ayaa lagu soo warramayaa inay weli ay ka soconayaan waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladani oo toddobaadyadanba si aada uga soconayay meelo badan oo ka mid ah waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, ayaa marba markaa ka dambaysa kasii daraysa. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay wixii maalinimadii shalayto ka dambeeyey aysan jirin wax badoojina oo la tixgelin doono, islamarkaasina ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanadu ay qaadi doonaan dagaallo faraha looga gubto oo meesha looga saaro xoogaga Tigreega ee TDF. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ay ka soconayaan xilligani gobolka Wallo. Dagaaladani ayaa waxay u dhexeeyaan xogaga Tigreega iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe ay hogaaminayso. Magaalooyinka iyo deegaanadii ugu badnayd gobolkaasi Wallo waxaa gacanta ku haya xoogaga Tigreeya oo dagaallo lagu hoobtay toddobaadyadii lasoo dhaafay kula wareegay. Dadkii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ayaa ka qaxay deegaanadaasi, waxayna tooya fadhi ku yihiin ama qaxooti magaalada Diise iyo sidoo kale magaalada caasimada u ah deegaanka Axmaarada ee Baxardaar. Dagaaladani oo ah kuwa faraha looga gubtay ayay wararku waxa ay sheegayaan in xoogaga Tigreega, waa sida aynu xogtii u dambaysay ku helayna, ay horumar ka sameeyeen. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay in ay soo banneeyeen dhufaysyadii ugu badnaa oo la rabay in ay ka dagaalamaan. Sida aad shalayba wararkeennii ku arkayseen, muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo dhallinyarada Soomaalida ee ka qayb qaadanaysa dagaaladaasi ee ah ciidamada Liyu Booliska ay qaybo ka mida iyagu baahiyeen ayaa waxa ay ku sheegayaan lana arkayay ciidamada milatariga Itoobiya oo si habayaaqa uga soo baxaya furmihii dagaalka, islamarkaasina ka tegaya xataa dhaawacooda iyo kii uu waxgaadhay iyo wax kasta oo u dhaqaaqi waaya. Ciidamadani ayaa iska cararayay, lamana garanayo ilaa iyo hadda cid ay ka cararayeen oo dabada ka eryanaysa, sababta oo ah lamaba arkaynin wax dagaala meesha kama uusan soconayn, mana aysan jirin wax markaasi caydhsanaya. Aad ayaa loogu wareersan yahay ciidamada milatariga Itoobiya qaabka ay dagaalada ugaga jiraan waqooyiga dalkaasi. Ciidamada Soomaalida ee.
Ee muuqaalka duubayay oo aan aaminsanahay intiina ugu badan in aad daawateen ayaa afkooda ka sheegaya in ay jabeen ciidamadii milatariga Etoobiya, ayna ka soo carareen furimihii dagaalka. Iyaga oo aan la aqoonin wax eryanaya ayay yaacayeen, waxayna ku wajahnayeen dhinaca magaalada caasimada u ah deegaanka Axmaarada ee Baxardaar. Dhinaca kale, maamulka Axmaaradu war ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay gobolka Wallo deegaano kamida ay ku jabiyeen xogaga Tigreega ee TDF. Xafiiska warfaafinta ee deegaanka Axmaarada ayaa war lagu daabacay waxaa lagu sheegay inay tuulooyin ay gacanta ku hayeen xogaga Tigreega dib looga riixay, ayna qabsadeen ciidamada deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada milatariga Etoobiya oo ay kaabayaan kuwa deegaanada oo dagaala kaga jira jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana gobolka Wallo. Ciidamada Tigreega ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay ciidamadoodu ay sii wadi doonaan dagaalka, waxayna sheegeen inay qabsadeen magaalooyinka lagu kala magacaabo Meerso, Wurgus iyo Waykala, oo dhammaantoodba ay sheegeen inay ka tirsan yihiin gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada. Gobolkaasi ayaa dagaalada ugu xoogan ay ka soconayaan, waa gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada waxaana la sheegayaa in inta ugu badnayd oo gobolkaasi kamid a Tigreegu ay qabsadeen. Dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay warbaahinta caalamiga ah in ay u xaglinayso xogaga Tigreega, islamarkaasina ay codkooda iyo barnaamijyadooda ku taageerayaan Tigreega, Itoobiyana ay doonayaan in ay burburto oo ay noqoto wadan fallaago iyo jabhada gacanta u gala. Dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo ay ka qaadayso warbaahin kasta oo la xaqiijiyo inay warar been ah oo ay ku boonbooninayso xogaga Tigreega ay tabinayso, amaba ha jiraan haddii la doono ee warar ku saabsan dagaalada halkaasi ka soconaya oo aan dan u ahayn mustaqbalka dalka Etoobiya. Dhinaca kale, dagaalo cusub ayaa waxay ka socdaan gobolka Canfarta, waxa ayna u dhexeeyaan dagaaladani Tigreega iyo xulufada dowladda dhexe, kuwaasi oo waayihii u dambeeyeyba sida aynu la soconnay soconayay. Waxaana la sheegayaa in dagaaladani oo ah kuwo aada u culus ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Diyaaradahani ayaana waxay wadaan duqeymo aada u xoogan, iyada oo dowladda awooddii ugu badnayd isugu geysay dhinaca diyaaradaha, kadib markii ciidamadii la rabay in ay dagaalamaan ay banneeyeen qaybo badan oo ka mid a furimihii loogu talagalay in ay ku jiraan. Kumanaan shacaba ayaa lagu soo warramayaa in ay kasoo qaxeen magaalooyinka Marso, Weldio, Koba, Kobarayo iyo dhowr meelood oo kale oo ka mid a deegaanka Axmaarada. Waxaana la sheegay in dadkaasi shacabka ah ay marba meesha ay Tigreegu qabsadaan mooyeen meesha kale ay tuuya fadhi ku yihiin, ayna kusii socdaan dhinaca magaalada caasimada oo ah deegaanka Axmaarada ee Baxardaar. Dhinaca kale, maayarka magaalada Diisi oo lagu magacaabo Ababe Gabra Maskal ayaa waxa uu sheegay inay horay magaalada ay usoo galeen dad shacaba oo ka badan ilaa iyo 5000 oo qof, kuwaasi oo kasoo qaxay gobolka Wallo oo dagaallo ay halakeeyeen kana mida deegaanka Axmaarada. Maalinnimadii shalayna waxaa magaalada ka bilowday qaabilaada barakacayaal horleh oo kasoo cararay dagaalada waqooyiga ka soconaya. Dadkani ilaa iyo shalayto magaalada kusoo qulqulaya ayaa waxa ay ka kala yimaadeen magaalooyinka Meerso, Weldiyo iyo agagaarka Wurgus, oo ayagana la sheegay in xoogaga Tigreega ay gacanta u galeen. Maayarka magaalada oo sheegay inay aanan dadkani shalay yimid si rasmiga weli tira koob loogu samaynin ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi loo soo gurmado, islamarkaasina lasoo gaarsiiyo waxyaaba wax loogu qabta noloshooda dadka oo aad u diifaysan, sida uu sheegay. Wuxuuna ka codsaday dhammaanba dadka reer Etoobiya inay soo caawiyaan dadka Axmaarada ah ee dagaaladu ay halakeeyeen ee guryahoodii kasoo qaxay. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah oo sawiradooda shimbire aad moodo sida ay u badan yihiin camal. Waxaana la sheegay ciidamadaasi in ay yihiin kuwa qaatay tababar cusub, islamarkaasina ka qayb qaadanaya dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale midka Canfarta. Ciidamo ka kooban maleeshiyo iyo dhalinyaro kale oo tababar uu u socday ayaa maanta loo soo xidhay tababarkii. Kuwani waa kuwa gaarka u ah deegaanka Axmaarada, waxaana la sheegay in ciidamadani lagu guri doono jiidda hore dagaalka si ay uga qayb galaan dhaqdhaqaaqyadii waayihii u dambeeyeyba Axmaaradu ay waday iyo abaabulka ay doonaysay in looga hortago dagaalada ooda soo jabsaday ee ka imanaya dhinaca Tigreega. Ayaa waxa ay sameeyeen inay dhammaanba dadka dhalinyarada ah, rag iyo dumar bay Axmaarada u dhashay, loo furo tababara, qaarna xataa iyaga oon tababar loo furin jiidda hore lagu shubo. Waxayna sheegeen inay hadda kuwani ay yihiin tiradani aadka u badan ee meesha ka muuqanaysa kuwa tababar loo soo dhameeyey oo u socda jiidda hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalada xooggan ee ka soconaya halka.
Dhinaca kalena, kuwan kale ee ayaguna aadka u tirada badan ayaa waxaa tababar u soo xidhay dowladda federaalka Itoobiya, waxayna ka mid noqonayaan milatariga dalkaasi. Ciidamadani oo ah kuwo hor leh oo ka mid noqonaya milatariga Itoobiya ayaa maanta iyagana tababar loo soo xidhay, waxaana la sheegay inay ciidamadani ay yihiin kuwo ka qayb qaadanaya dagaalada. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay in dalku aysan lahayn ciidamo milatariya oo difaaci kara, waxaana loo baahan yahay si dalka loo difaaco oo xoogaga Tigreega iyo cid kastoo Itoobiya kusoo duusha looga difaaco in la helo ciidamo awood leh, kuwaasi oo ka hortagaya weerarada xooggan ee uga imanaya dhinaca Tigreega iyo haddiiba cid kale ay soo weerarto dalkaasi. Waxaana dalka Itoobiya ka socda oo keliya ama shaqada la haya ay tahay dagaal, ciidamo la tababarayo, abaabul iyo sidii wax walba la isugu geyn lahaa dagaaladaasi. Ma jiro inta ugu badan waqooyiga dalka Itoobiya, deegaanada Canfarta iyo Axmaarada iyo weliba kuwo kale, sistamkii nolosha ahaa ee caadiga ahaa, waxuuna ka baxay saaxada. Waxaana shaqada taalla ay tahay ciidamo la qorayo, dad shacaba oo dagaalka la gelinayo iyo xaaladda oo kasii daraysa. Waxaana cabsi aad looga qabaa inay xaaladda dalka Itoobiya ay faraha ka baxdo oo 120-kan milyan ay qaxooti ku noqdaan dunida, iyaguna ay israamsadaan. Dhinaca kalena, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxay sheegtay inay heshiis ay la gashay xogaga Tigreega ee TDF. Hogaamiyaha ciidanka xoreynta Oromiya oo dowladda dhexe dalka Itoobiya ay u aqoonsan tahay urur argagixiso ah, isaga iyo cidda uu hogaamiyaba, ayaa waxa uu sheegay inay kooxdiisa ay isbahaysi military la gashay ciidamada Tigreega ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi. Xalka keliya ee hadda jira ayaa waxa uu yahay inay dowladdani si military ah loo afgembiyo, laguna hadlo luuqadda ay rabaan inay lagu hadlo, ayaa waxaa yidhi hogaamiyaha ciidanka xoreynta Oromiya Kumsa Diriba, oo sidoo kalena loo yaqaano Jalmaro. Waxa uuna u warramay wakaaladda wararka ee AP, wuxuuna sheegay in heshiis ka kooban qodobo dhowra ay iyaga iyo Tigreegu kala saxiixdeen. Xoog inay lagu muquniyo mooyeen dowladdana system sharci ah oo dawli ah laguma wada hadli karo, waana dowlad iyada dhanba sharciga dul socota, waxaana u muuqda u birqaya waxyaabo kale. Sidaasi darteed tallaabada la qaadayo waa in ay noqoto mid iyada indhaha carrada looga shubayo. Wuxuu sheegay in heshiis ay gaadheen dhowr toddobaad ka hor, kadib markii ciidamada Tigreegu ay u soo jeediyeen in ay iska kaashadaan dagaalada lagula jiro dowladdu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana ku heshiinay heer isfahama si aynu isaga kaashanno hal cadow oo aynu leenahay, Itoobiya oo dhanna ay leedahay, ayuu Jaalmaro sheegay. Waa ay socotaa xaaladdu, waxaana wadnaa inay ciidamada Tigreegu haddii loo baahdo ay kasoo gudbaan dhinaca Axmaarada, islamarkaasina deegaanka Oromiya ay usoo gudbaan. Gobolka Wallo ay qabsadeen ciidamada Tigreegu ayaynu xuduud la leenahay, halkaasi ayayna kasoo tallaabi karaan, waxaynuna ballaarinaynaa dagaalada, ayuu intaasi kusii daray. Intaasi haddii aynu, daawadayaal, Itoobiya kaga baxno, haddana Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Idriis Cabdulaahi Macalin oo loo garan ogyahay Foodcadde ayaa waxaa la sheegay inuu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab, waxa uuna isku soo dhibay ciidamada dowladda, sida uu shaaciyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 60aad, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay kusoo bandhigeen sargaalkani ka soo goostay ururka Al-Shabaab ee hadda sawirkiisa uu idiin muuqanayo, kaasi oo ahaa madaxii ilaalinta xabsiyada iyo amniyaadka ee ururkaasi. Foodcadde ayaa waxa uu ka howlgeli jiray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxuuna xarakada Al-Shabaab ka tirsanaa muddo lagu sheegay 7 sano, isaga oo ka qayb galay dagaallo aad u fara badan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sargaalkani ayaa waxa uu dib uga laabtay fikirkiisii uu horay dadka ugu gumaadi jiray, waa sida ay dowladdu sheegtay, wuxuuna warbaahinta u mariyey xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay iskaga soo tagaan oo aan loo adeegsan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda ay soo bandhigaan sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo usoo goostay dhanka dowladda, waxayna ku soo aadaysaa xilli ay socdaan howlgallo ballaadhan oo dagaalyahanada kooxdaasi Al-Shabaab laga xoreynayo deegaano badan oo ka mid a bartamaha dalka Soomaaliya. Warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxayno ballama hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.